Waa mahadsan tahay, Caddow. Sida aad la socoto, xalay fiidkii ilaa shalay galabtii ayay ahayd markii warbaahintu ay shaacisay inuu jiro markab wada hub culus oo ay ku jiraan gaadiidka gaashaaman oo xeebaha degmada Bareeda ee gobolka Bari maaragtay ay ciidamada Puntland ee badda ee loo yaqaano PMPF ay maaragtay ay ku qabteen. Markabkaasi sida ka muuqata hadda sawirada iyo muuqaalada laga soo duubayay, horeyna ay u sheegeen Puntland, waxa uu wadaa hub kala duwan oo leh astaanta ciidanka Turkiga. Runtii wax kale oo maaragtay markabkaasi waardiinayay ama la socday ama iskoodgaraynayay ma jirin, laakiin markabkaas oo xamuulka ah oo hubkaasi sida ayay ciidamadu ay maaragtay la kulmeen, waxaana gacanta ku haya ciidanka Puntland. Wararka qaar ayaa hadda waxay sheegayaan in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu amray in maaragtay markabkaasi lagu soo xiro dekeda magaalada Boosaaso, halkaana maaragtay hubka lagu dejin doono maaragtay maalmaha soo socda ama saacadaha soo socda.
Waa tahay Axmed, ma sahlana in markab shixnad aada u badan ee military wada in si fudud gacanta loogu dhigo. Maxaa suurageliya ayaa is leedahay in markabkaasi ay ciidanka Puntland ay gacanta ku dhigaan?
Markabkan horta sida muuqata hub kala duwan ayuu wadaa. Dowladda Turkiga arrinta weli kama aysan hadlin, wax hadala oo kasoo baxayna ilaa iyo hadda lama haayo. Puntland qudheeda waxay sheegtay uun inay markabkaa qabatay, dekeda Boosaasana loo wareejinayo oo halkaas maaragtay uu kusoo xiranaya saacadaha soo socda, laakiin wax kale oo faahfaahin ah maaragtay lagama bixin. Wararka qaar ayaa sheegaya in hadda hubkii fududaa qaar ka mid a markabka laga dejiyey, maleeshiyaad qeyb ay maaragtay gacanta uu u galay. Warkaas hadda qaar warbaahinta iyo baraha bulshada qaarkooda qoraya, laakiin war la hubo oo sax ah ma aha. Laakiin waxaan ogaan doonaa isagana saacadaha soo socda inuu sax yahay iyo in kale. Laakiin sidaan ognahayba, markii ugu horreysay ma aha oo gudaha Soomaaliya ama badda ha noqoto ama beriga ha noqoto oo lagu qabto hub maaragtay noocan oo kale ah. Waxaan ognahay in gobolka Galguduud sidaas oo kale hadda ka hor hub dhinaca Etoobiya kasoo galay la qabtay. Baddana dee maalin walba waa la qabtaa maraakiib sida hub iyo maaragtay saarad military oo kala duwan oo ay ciidamada Puntland ama ha qabtaan ama kuwa caalamiga ah ee Soomaaliya xeebaheeda maraya ee shisheeyaaba ha qabtaane. Waa jirtaa, waana dhici jirta in la qabto. Taasi wax cusub maaha, laakiin waxa cusub waxay tahay in hub culus oo intaa leeg oo u socda dowladda federaalka Soomaaliya isagoo aan cidi wadin keligiis inuu badda marayo. Taasaa wax cusub ah, dadkuna su-aalo badan ay iska weydiinayaan.
Waa tahay Axmed, waad la soconnaa in maamulka Puntland uu dagaalo gacanta uu kula jiro oo ku sifeynayo maleeshiyaadka nabadiidka ee Daacish, inuu kula dagaalamayo buuraha gobolka Bari. Haddii ay run noqoto Puntland hubkan ay gacanta ku dhigto, calaaqaadka ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntlandna waa wada ognahay, bal maxay ka dhigan tahay?
Hubkan horta wuxuu kusoo aaday xilli xaaladdu ay xasaasi tahay. Kow, waktiga maaragtay dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha iyo baarlamaanka oo dhammaad ah, oo xilli doorasho loo diyaar garoobayo. Arrintaas iyo hub noocaas iyo inuu imaado iyo xaaladdaas inay isku soo aadaan waa arrin culeyskeeda leh, siday sheegayaan dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda. Waxaa loo adeegsan karaa ay leeyihiin arrimaha doorashooyinka iyo maaragtay hubkan in maaragtay la isku muquuniyo. Markaan u nimaadno xiriirka ka dhexeeya federaalka iyo Puntland, federaalka iyo Puntland iskuma fiicna. Waxaan ognahay cilaaqaadkooduna aada buu maaragtay u kala fog yahay. Maaragtay inay dee dadku waa wada xiriiraan, laakiin cilaaqaad wanaagsan ma laha. Marka kolley hawshanna waa uun hadda hawl cusub waaye, waa arrin hadda dhacdo cusub waaye. Dee wixii ay ku xalisanto iyo meesha ku dambaysana waqtigaa sheegi doona.